Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Ciidanka Kenya ayaa weli waxa ay burburin ku hayaan xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee gobolada Jubbooyinka iyo Gada ay ku leedahay. Kenya ayaa shalay oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegneed 23-ka Agosto 2019-ka, waxa ay burburiyeen xaruntii ay shirkadda Hormuud ku lahayd tuulada Cawsqurun oo hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kenya ayaa gubista xaruntan waxa ay u adeegsadeen qaraxyo ay ku xireen dhammaan derbiyada dhismaha, kuwaas oo kadibna qarxiyey, waxaana goobta ku burburay dhismihii shirkadda, qalabkii yiilay oo ka koobnaa BTS, laba dabdhaliyo tower iyo agabyo kale oo xaruntaasi yiilay. Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay burburinta xaruntaas, waxaase ay dhibaato nololeed ku reebtay bulshada ku nool deegaanka Cawsqurun iyo tuulooyinka ku xeeran, maadaama ay dadkaas isticmaalayeen lacagta taleefonka la isugu tuuro ee EVC Plus. Afhayeen u hadlay shirkadda Hormuud Telecom ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidanka Kenya ay burburiyeen xarun shirkadoodu ay ku leedahay deegaankaasi. Ciidanka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay burburin sharci darro ah waxa ay ku hayeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud sida Jaldays, Cali Bulaay, Diif, Khadiijo Xaaji, Ceel Baande, Dhuyac Garoon, Gariley iyo Dhamas oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gado.
Mahadsanid Cabdiqani. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay casuumaad uga timid Ururka Midowga Afrika. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Sawfaysane.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay casuumaadan oo uga timid Ururka Midowda Afrika oo ku saabsan kiiska badda. Martiqaadkaasi oo xukuumadda si toos ah loogu soo gudbiyey balse ay diiday ayaa waxa uu ku saabsanaa kasoo qaybgalka kulan isxog wareysi ah oo guddiga ururka AU-da uu soo agaasimay. Xukuumadda Muqdisho ayaa u sheegtay Midowda Afrika in ay kalsooni ballaaran ku qabto in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay galdacwadeedkan ku ridi doonto xukun cadaalad ah. ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa dhageysiga kiiskan dib ugu mudeysay 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Fadhigan wuxuu ka qabsoomi doonaa Guriga Nabadda. Soomaaliya oo wareegga koowaad ee dooda libinta ku heshay ayaa doodeeda gudbin doonta 9-ka Sebteembar, halka Kenya ay laga dhageysan doono jawaabteeda 11-ka bishaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad ku taariikhsnayd 21-ka Agoosto sanada 2019-ka ku sheegtay in aysan habbooneyn in ay aqbasho casuumaadda AU-da maadaama kiiska uu horyaallo xeerbeegtida adduunka. Iyada oo sharaxaysay sababta ay Soomaaliya kiiskan ula aaday maxkamadda, wasaaradda ayaa xustay in aysan Kenya wax heshiis ah kala gaari karin qadiyadan. Dowladda federaalka waxa ay dacwadda xaraysay 2014-kii. Kenya waxa ay si qaldan ugu turjuntay tallaabadaasi mid aanan saaxiibtinimo ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahintu. Dhinaca kale, qoraalka ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada xildhibaanada dowladda Kenya ay ku sheegeen in ciidamadooda ay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda. Sida lagu sheegay jadwalka ICJ, Soomaaliya ayaa dooda labaad waxa ay soo bandhigi doontaa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka Sebteembar, halka dowladda Kenya ay jawaabteeda la imaan doonto maalin Jimco ah oo taariikhduna ay ku aadan tahay 13-ka Sebteembar.
Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso dadaaladii nabadeed uu madaxweynaha kaga dhawaaqay gudaha magaaladaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayay ku taageereen dadaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kala wareegeen deegaano hor leh dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Xubnaha labada gole ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka.
Ugu horeyn, xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in guulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab lagu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu muujiyey dadaalada nabadeed ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose inay qayb weyn ka qaadan karto dib xoreynta lagu wado gobolka Shabeellaha Hoose, waa siduu hadalkuu dhigee.
In aan dabakacno ballanqaadkaas in la fuliyo, insha Allahu tacaala waan ku dadaalaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale, gobolka waa ogtihiin, dib u heshiisii waxaa ka socoto, dib u xoreyn aad u xoog badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalka, kuwa AMISOM iyo maamul Koonfur Galbeed, kulligood waxay aada uga howlan yihiin sidii loo xoreyn lahaa deegaanadaas oo dhan oo cadowga Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Maxaa yeele dadka haddii ay amni helaan, ayagaaba beerahooda ay tacban lahaayeen, kalluunkooda ay ka kalluumaysan lahaayeen. Marka dib xoreyntaasna annagana waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa. Gudoomiye Waafo waxaan leenahay dadka ha lagu abaabulo sidii deegaanadaas looga xoreyn lahay Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka garab loo siin lahay, hay-adaha amniga loo garab istaagi lahay, ha laga shaqeeyo. Annagana diyaara u nahay, waa mar walba garab taagannahay guulaha laga gaaray muxuu ahaay amniga.
Dhinaciisa, xildhibaan Abtidoonyare oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in guulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarayaan ay tahay xilligan kuwa soo dadejin kara in guud ahaan talada dalka, gaar ahaan ammaanka guud ee dalka, lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka, maadaama ay dagaalka ka dhankaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab xilligan ay iyagu u gaar yihiin, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada xoogga dalka.
Inaan bogaadino dardarka cusub ee dowladda ay ka wado dib u xoreyntii deegaanada. Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen, ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo ciidanka biyaha laga daba wado. Awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay. Hadda waxaa laga hadlayaa ururo dowladdii Soomaaliyeed ah oo deegaan inta qabtay joogay, maamul ka sameeyey, programkii stabilizationka dowladda ay wada la geeyey, isbitaaladii la furayo, iskuuladii la furayo. Waa arrin aada u fiican oo lagu farxo. Waxaa kaloo waxa lagu farxaa ah deegaan haddii la weeraro, Owdhiigle may ahayd mise meesha hadda ugu dambeydo Shabaabka soo weerareen, waxay keeni waayeen inay ciidamadii ka qabsadaan. Ciidamadii waa qabsadeen, waa sii degeen, nagiyay ku yihiin, bal siday ahaayeen waa kasii xoogan yihiin. Waxa gurmadka u sameynayeen ciidamo kaloo Soomaaliyeed ahayd. Marka shalay dhinaca amniga haddaan aaminsanaa jirnay AMISOM inay wax noo xoreysamaa inaanaan xoreysan karin, waa aragnay inaan xoreysan karno. Marka dowladda arrintaas ayadana waa ku dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay, horena waa u soconaynaa.
Senator Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la taageero dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan siday usoo dhaweyn lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wada duulaan ka dhanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Si gaara wuxuu ugu baaqay shacabka degan gobolka Shabeellaha Hoose inay ka daba qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay, caanaha iyo biyaha.
Ciidamada haddii aan la garab istaagin oo caanaha aan laga daba qaadin, biyaha aan laga daba qaadin, waxaa waaye guusha ma la gaarayo. Hadda waxaa haysanaa dowlad, annaga noo damqanayso. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan 2 beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka weliweli ku noolaan jirin. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood aan soo bixinin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan ugu dabagelay, waxaa waaye gacan gadaal laga taagayaan waaye. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadcelinaya ciidamada inay mar walba oo ay shacabkooda saas u garab taagnaadaan. Si gaara waxaa rabaa inaan ula hadlo shacabka reer Marka meel alaal meeshay joogaan. Reer Marka waxay ahaayeen dad walaal ah, dad isku damqada, dad oo wax allaale wixii dhib iyo dheefa isla qaybsaday ahaan jireen reer Marka. Marka waxaa loo tegi jiray magaalada dalxiis, soonkii dal iyo dibad waa laga imaan jiray oo dalxiisaa loo tegi jiray, maalmaha ciidina waa la tegi jiray.
Kulankan maanta ee Muqdisho ka dhacay waxaa kaloo sidoo kale ka qayb galay maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu warbixiyey halka ay marayaan dadaalada dib u heshiisiineed oo kol hore daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilli booqasho uu ku tegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, ayaa faahfaahin ka siiyey ugu dambeyntii xubnaha xildhibaanada labada gole ee kulankii maanta ka qayb galay Sida ay u socoto dadaalada nabadeed ee xilligan laga dhex wado beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose.
Warbixintii aan bixiyey dhammaan jawaabihii laga bixiyey oo waafida aheeday ayaan rabaa intii ka hadashay aan iraahdo waad ku mahadsantihiin. Intii meeshaas kasoo qeyb gashay oo shirkaa isugu timidayna waxaa idin leeyahay waa sidoo kale waad ku mahadsantihiin. Shaqooyin badan iyo howlo badan, mas-uuliyiinta dhammaantood howlo badan ba u wada tiilisaan dareensanahay, waa idinkaga mahadnaqayaa. Waa muxuu ahaaye sida aad noo sharafteen, aad noo kiraamayseen, Ilaahay ha idin akrimiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka wada howlgalada ad adag ee guulaha isdaba jooga laga keenayo mar waliba insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan ku bogaadinayaa inay hore u socdaan. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed asigana inaan iraahdo waad mahadsan tahay mudane madaxweyne Cabdicasiis.
Deegaano horleh ayaa lagala wareegay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dhaca qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa cadaana ayaana deegaanada qaar ay u suurta gashay inay kala wareegaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Maamulka deegaanka Camaara ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaankaasi. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha deegaanka Camaaraha ee gobolka Mudug, Yuusuf Salaad Maxamed, oo wareysi siinaya idaacadda Shabeelle ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, waxaana uu xusay in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka, balse saacado kooban ay joogeen kadibna ay isaga baxeen.
Walaalow, arrintaasi waxa weeye wax la wareegida oo meeshan ka dhacay ma jirin. Nimankaas la sheegayo magacooda maalin harkii iyagoo ah ayay meesha soo galeen, kadibna masaajidka hortiisa gebigeena ku yaalay fariisteen, salaadii ay wax ka dukadeen, wax yar kadibna way iska gudbeenoo sidaasay kuwaasi ahayeen. Sida hadda wararka aan ka helnana waxaa naloo sheegay deegaano maaragtay deegaano oo maaragtay hadda aan anagu noo xadeysnayn oo naga xageeyo inay ka yimaadeen, ay wada kujoog ahaayeen. Sidaas ayaa maaragtay hadda aan warkii ku helnay, laakiin wax la wareegida iyo wax howlgala ay meesha ku sameeyeen ma jirin. Wax hadda ay dadka ugu baaqeen oo u sheegeenna ma jirin, wax dad ay qabteenna ma jirin. Marka intaasay ku koobneyd nimankaas hadda arrintooda aad wax iga weydiinaysaa. Deegaankan Camaara nimankaasi mana degana mana ka taliyaan. Deegaamada wuxuu ka mid yahay Soomaaliyeed oo ay ka jooginin ayuu ka mid yahay. Sidaasaan ku xaqiijinaynaa. Raggaasi meesha iyagu ay joogaan astaamay leeyihiin. Astaamahaas meesha ay degan yihiin hadda waa astaamo la iska yaqaano. Saa daraaddeeda arrintaas xaqiiqdeedu waxay tahay meeshaan inay tahay meel haddii ay kuura iska caadiya oo dadka shacabka oo deegaankooda jooga si nabdoon ay isaga joogaan, danahooda ayaga u khaastaan ay qabsadaan, sidaasay ku warka ku kooban yahay.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wato ayaa.